Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Somaliland. Sida aad la socotaanba, maanta taariikhdu waa 14-ka bisha Novembar ee sanadka 2022-ka. Shalay waxay ku beegnayd 13-ka bisha Novembar oo ahayd maalintii ay mucaaradku sida weyn ugu dhurayeen taariikhda, islamarkaasina ay ku ekayd mudaxileedkii rasmiga ahaa ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Inkasta oo golaha guurtida Somaliland ay dhowaan muddo 2 sanadooda ugu dareen xilhaynta madaxweynaha Somaliland, haddaba shalay oo ahayd maalin si weyn ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Somaliland baisha ugu hayeen waxaa dhici kara, ayaa waxaa shirar jaraa'id oo kala duwan xalay fiidkii magaalada Hargeysa ku qabtay dhinacyada markaas iska soo horjeeda ee dhinaca xukuumadda iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka. Sidoo kale banaanbaxyo ayaa laga sheegay inay xalay ka dhaceen meelo ka mida Somaliland. Maantana iyadana bal waxaynu eegi doonaa xaalku sida uu yahay iyo weliba meesha la kala marayo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Ilka Case oo arrimahaasi si dhow ula socda. Ilka Case, dhow.
Aada mahadsantahay Noor, daawadayaashan salaam.
Way, sida aan ka warhaynay shalay bay ahayd oo aynu ka hadalnay innaga lafteenu in maaragtay Somaliland ay gashay maalintii ay mucaaradku ku dhurayeen, ay horeyba u sheegeen haddii la gaaro maalintaasi inay tallaabooyin qaadi doonaan. Maxay qaadeen shalay? Waa la gaaray shan iyo saddex iyo aan idhaahdo 13-kii November. Shacabku nabad bay markii hore ku waabariisteen aad baa, laakiin isha maaragtay loogu dhegtaagayay ama dhegta loogu raaricinayay waxaa ka imaan kara mucaaradkii. Maxaa ka yimid?
Nuura, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, shalay 13-ka November bay ahayd maalintii mucaaradka la sugayay bay ahayd, bal waxa ay soo saari doonaan iyo tallaabada ay qaadi doonaan, maadaama horey ay ugu hanjabeen 13-ka November haddii la gaaro oo madaxweyne Muuse uu qaban waayo doorasho in iyagana ay ku dhawaaqi doonaan maaragtay go'aano ay arrintaasi uga falcelinayaan. Waxyaabaha inta badan la isku diidan yahayna waa arrintan muddo kororsiga ee loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi ee golaha guurtidu ay u sameeyeen 2da sano ah. Marka shalay dabcan intii maalin wax ka soo baxay xisbiyada ma jirin, laakiin waa aad baa loo sugayey. Dad isxilqaamayna way jireen oo dadaallo waday oo doonayay inay isu soo dhaweeyaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyadan mucaaradka ee labada ah ee UCID iyo maaragtay Wadani. Laakiin dadaaladaasi oo xitaa maalmihii u dambeeyey socday maysan noqonin kuwa wax weyn ka bedela madaxweyne Muuse Biixi rabitaankiisa inuu muddadaasi 2da sanaha si maamulo Somaliland iyo maaragtay mucaaradka in go'aan ay soo saaraan. Habeenadii u dambeysayna waxaa socotay oo dadka qaar ay lahaayeen waxaa jira maaragtay dad u kala dabqaadaya labada dhinac oo maaragtay tegaya mas'uuliyiinta goobaha ay ku kala sugan yihiin. Habeen hore kale waxaa soo baxayey oo wariyaasha qaar ay lahaayeen waxaa laga soo celiyey Waran Cadde oo wasiir hore soo noqda, haddana aan filayo inuu la taliyo u yahay madaxweyne Muuse, iyo waxa weye nin kale isagana siyaasi ah ayaa laga soo celiyey bay lahaayeen albaabka Ciro hoygiisa, soo markaasi doonayay erga ahaan inuu ugu tago Cabdiraxmaan Ciro, xagga madaxweynahan ay ka socdeen. Laakiin dadka markaasi qoraya waxay ahayn weriyaal Somaliland ka cararay oo iyagu aan ku sugnayn Somaliland gudaheeda, laakiin ma ahayn weriyaal gudaha Somaliland ku sugan kuwa arrimahaasi qorayay. Taasina xukuumadda Somaliland iyadu way inkirtay, waxba kama jiraan bay ku tilmaantay inay jireen wax maaragtay erge ah oo madaxweyne Muuse uu u dirsaday mucaaradka oo laga soo celiyey maaragtay iridda guriga Ciro. Marka shalayto aad baa loo dhursugayey oo weliba taageerayaasha mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeedba iyo saxaafaddu ay u hadlayeen. Saxaafadda Somaliland markaa fiirisana shalay subax hore ay ku kalaheen wadooyinka magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn, iyagoo markaasi maanta waa 13-ka November, waa maalintii kor bay shalay u hayeen. Aad ilaan saxaafaddu iyadu inta badan warkan degdeg aha iyo maaragtay wixii kulkulul ee markaasi karkaraya iyo iyaga dani ugu jirtaa. TV kasta iyo idaacad kastana wuxuu doonayaa oo tartan ugu jiraa siduu u noqon lahaa qofka ugu horeeya ee tabiya, si uu usoo jiito dhagaha iyo maaragtay indhaha dadka maaragtay xiiseynaya xaaladda markaasi taagan. Laakiin waxba ma dhicin shalay. Xalay unbay maaragtay fiidkii isu madoobeeyey oo xisbiyadii mucaaradka kadib markii ay waxoogaa malaha taladii ay ruruugeen oo waxyaabo badan ay isla meel dhigeen ba markii dambe qodobo dhowr ah oo dadka inta badan ay ka warhayaan ay soo saareen oo maaragtay ay ugu muhiimsanaayeen in aysan u aqoonsaneen.
waxoogaa lasu yar madoobeeyey,
Madaxweyne Muuse inuu yahay madaxweynaha Somaliland hadda, laakiin ay u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore ee Somaliland.
Somaliland
Sidoo kale waxay sheegeen in ay keliya ay maaragtay ogol yihiin 9-ka bilood ee maaragtay loogu daray guddiga doorashooyinka oo iyagu maaragtay hore ay u codsadeen. Marka 9-ka bilood oo keliya baan ogolnahay bay dheheen, wixii intaasi ka baxsan innaga ma ogolin. Madaxweyne Muusena waxaan u aqoonsanahay dheheen madaxweynihii hore ee Somaliland inuu yahay oo hadda uusan madaxweyne.
9-ka bilood miyaa dalka maamulay?
Moji ma dowladka meelgaadh ah ma garanaya.
Haye. Wax isqabanaya ma.
Marka adigu qodobo ilaa maaragtay shan iyo lix ah ay soo saareen oo maaragtay ay uga hadlayeen xaaladda iyo go-aankooda. Marka dad badan marka waxay aaminsanaayeen inay dee waxa weeye xoogaa qalalaasaha iyo dhibaatadii inay dhici doonaan. Kulley Burco oo kale waxaa ka dhacay mudaharaad iyo dibadbax lagu taageerayay markay soo saareen xisbiyada mucaaradka.
Marka ay go'aanka soo saareen
Go'aamadaasi oo waxaa lagu taageerayay banaanbaxaas iyo dibadbaxa ka dhacay Burco oo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ay dhigayeen, isla markaana ay kusoo dhaweynayeen go'aamada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka. Marka laakiin ma jirin wax dhib ah oo dhacay, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad lalahaa waa la xiray oo aan arkayay Gabadh baan arkayay iyadana soo qor 13-ka Nofembar haddii la gaadho Muuse waa madaxweyne hore, madaxweynaha Somaliland maahan.
Dhaawacmana waa la sheegay.
Iyadana waxaa la sheegayay in la xidhay oo hadda ay xidhan tahay. Dadka qaar baa baraha bulshada kusoo qoray.
Macnaha gabadhan oo waxay tiri lalahaa waxaa
Gabadha Naada Galow maa la dhahaa baa
haddii 13-ka November gaadho Muuse dhulkii uu dhacay baa laga soo celin.
Lagu soo celinayaa. Adigu hadalla noocaas ay Facebook soo qortay 2 maalin ka hor. Marka iyadana waxaa la sheegayay in ay boolisku ay xidheen, dadka qaarna ay codsanayeen in la sii daayo oo ay baraha bulshada kusoo qorayeen ma sii xidhnaan doontid.
Ay xidheen.
Marka adigu laakiin dhib weyn oo dhacay sidii dad badan ay ka cabsi qabeen Ma jirin.
Ma jirin.
Taliyaha booliska Dabagale oo hadlana wuxuu sheegay in haddii ay dibadbax uu dhaco oo shacabka ay soo saaraan mucaaradka, inay booliska si foolka foola Ay soo arkayaan.
ay soo arkayaan. Macnaha waxaa weeye haddaad soo baxdaan haddaba iska jira.
De waa laidinka hormaan weeye. Marka macnaha hadalkan wuxuu u muuqday Hadalkan waxa u muuqday macnaha in waxa weeye haddii ay mucaaradku soo kiciyaan shacabka oo ay maarata ka dalbadaan inay wadooyinka isugu soo baxaan oo ay dibadbax sameeyaan, In boolisku ay mar walba diyaar u yihiin inay shacabka ka hortagaan oo maarata waxa weeye ay joojiyaan wixii dibadbaxa iyo wixii mudaharada ee ay sameynayaan.
Dabagale dhinaca ma ah. Xabadda ka waraabin Fawdo sameeyaan.
Marka adu xaaladdu maanta xalay xilli dambe dowladdii baa hadashay oo wasiirkii arrimaha gudaha Kaahin baa isaguna warbaahinta la hadlay.
Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin oo maalmo dhaweyta la lahaa
Mujaahid Maxamed Kaahin.
Mujaahidku Muuse iskuma yar fiicno. Waxa uu leeyahay war Muusow saan Inama wadayse kursigan waxa weeye.
inama wadays. Muuse iyo Maxamed Kaahin lama kala dhex mare. Qofka
Maalmihii dhaweyto macnaha dadka qaar waxay lahaayeen waxoogaa isagu Muuse uu ka yara fikir duwan yahayo. Macnaha wuxuu lahaa hawshan yaysan dhibaato Somaliland u horseedin ee heshiisii wadahadal lagu xaliyo. Muusena wuu diidanaa bay lahaayeen, laakiin waxaa xaqiiq ah in ay yihiin rag saaxiibo aha oo aada isugu fiican oo maaragtay aada isugu dhow oo ragga ay talada Somaliland ha go'dana ah. Marka xalay dabcan waa uu hadlay, wuu marka wuxuu u garnaqsaday oo u gardhigtay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu soo maray gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. 5 sano markay dhammaysteen baa muddo waxaa weeye 2 sano lagu kordhiyey baa layidhi. 7 sano saa waxaa weeye ku qaatay baa layidhi Ciro inuu waxaa weeye noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Marka wuxuu yidhi Kaahin, markaad waxaa weeye 2da sano u kordhisanaysay ee 7da sano aad maamuleysay ahayd gudoomiyaha golaha wakiilada, maxaad waxaa weeye sharcigeed ku taagnayd?
Kaahin baa odhan.
Kaahin baa oran.
Marka Cirku soo weydiinaya.
Cirru soo weydiinaya oo maar su-aal weydiiyey. Waa garnaqsi. Marka waa
Marka wuxuu leeyahay waagii adiga waa lagu kordhiyaa.
Adiga lagu kordhiye, maxaa taadana sharciga ka dhigay, 2da sane Muusena sharci darrada ka dhigay? Su-aashaas marka Cira horta alaaweelay oo inuu kasoo jawaabo la sugayaa. Marka adu labada dhinac way isu jawaabeen. Waxaana labadooduba dee ka muuqatay dareen ah in mid walba mid kale waxa uu wado iyo go'aamadiisa Uu kasoo horjeedo oo uusan ku qanacsanayn.
Uu kasoo horjeedo.
Beesha caalamkana waa tii maalin dhaweyta kasoo saartay warmurtiyeedka ee ugu baaqday dhinacyada inay maaragtay wadahadal hawsha ay ku xaliyaan, Taasoo xisbigan mucaaradka ee Wadani uu soo dhoweeyey.
Ay ku dhameeyaan.
Marka adigu xaaladdu waxa weeye Waa iska yar kacsan tahay, laakiin wax dhibaato ah oo buuran Oo jirto ma jirto.
Ma jirto.
Oo waxa weeye Somaliland ka
Rajo ma laga qabaa marka inay foolka fool isugu tagaan, is arkaan, wada hadlaan, la dhameeyo hawsha?
Macquul waa, Nurow. Hore waa u dhacday marar badan oo hawshu ay sidan oo kaleete noqotay ama maaragtay uu jiray karkar iyo khilaaf arrimo la isku hayay markaasi oo xisbul xaakimka iyo xisbiyadan mucaaradka ee labada ah ay isku hayeen, oo waxaa jirtay ay isu yimaadeen oo laga heshiiyey. Haddana xisbiyada mucaaradka waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Muuse in dhankiisa mar walba wixii la gaaro ee heshiisa uusan dhankiisa ka fulin, laakiin dhankooda uu ka fulo. Marka waa macquul. Dad badanna waxay qabaan in maadaama ay jireen dad badan oo dadaalo waday ama ganacsato aha, maayar moa ku jiray dadka waxaa la yidhi Aad dadaal ku sameynayay oo isagu mar walba waxaa weeye doonayay in hawshan wada hadal lagu xaliyo oo dhinacyadu ay isu tanaasulaan, laakiin waxaa moodaa in maaragtay dadaalkiisii uusan wax weyn oo midhaha uusan
Aad dadaal ku sameynayay. Ilkacase, maanta waxaa hadlay dhinaca Wadani nin la yidhahdo Barkhad Jaamac Batuun oo xildhibaana, afhayeenka xisbigana inuu yahay qiyaasayo. Sidoo kale dhinaca Kulmiyana rag baa ka hadlay. Waxyaabihii ugu doorka roonaa ee ay sheegeen maxaa ka mid ah?
Nurow, aad mahadsan tahay. Horta labada dhinacba aad bay maaragtay waxa weeye hawshan ay uga hadlayaan, wayna isu jawaabayaan. Kuwan Barkhad Batuun waa hadla, wuxuu leeyahay xisbiyadan hadda Wadani iyo maaragtay UCID waa xisbiye maaragtay xisbiye qaran oo wixii hadda ka bilowda.
Macnaha xisbiye mucaarada hadda
xisbiye mucaarada ma ahan, maadaama meesha aysan jirin bay leeyihiin dowlad sharci ah iyo madaxweyne sharci ah aysan ka jirin oo waqtigoodii uu dhammaaday.
Marka maxay noqonayaan? Xisbiye xaakim bay noqonayaan?
Ma aqaane. Macnaha xisbiyo hadda iyagu talada wax ku leh.
Macnaha cidda ay mucaarad ku hayaan way dhacday.
Way dhacday. Mayagu mucaarad maaha, waa xisbiye qaran oo sugayun doorasho in la qabto, doorashadana ay saa u galaan, maadaama meesha aysan ka jirin dowlad sharci sidaas.
Macnaha xisbi xaakim ay mucaaradaan una jirin.
Aad iyo aad. Kuwan kale tan ayagana waa u jawaabayaan oo waxay leeyihiin waxba kama jiraan waxaa sheegaysaane, meesha madaxweyne sharci ah iyo dowlad sharci ah ka jirta.
Runta kusoo dhawaada.
Runta kusoo dhawaada. Ilaa waqtiga maaragtay ugu dambeeya waxa weeye dowladdan way sii maamulaysaa Somaliland. Marka waxa weeye xilligan iyo waqtigan u dhammaadana doorasho ayaa la qabanayaa ee xilligaasi maarata soo diyaar garoob ayay leeyihiin.
Dadka qaar waxay
ismarwaa baa jira oo labada dhinac ahba, mid walbana waxa uu kan kala wato kuma qanacsano, mana rabo, mana doonayo. Dadaaladii la wadana waxaa moodaa inay noqdeen kuwa aan miro dhalaynin, laakiin weli waxaa jira dad ama siyaasiyiin ah ama ganacsata ah ama culimo ah oo doonaya inaysan fawdo iyo dhibaato ka dhicin Somaliland.
Dadka qaar waxay leeyihiin ku darsigan ama muddo kordhintani wax Somaliland dastuurkeeda caadi ka weeye oo sharci ka ah, waa wax maaragtay bannaan. Xilligii Muuse uu ahaa maaragtay mucaaradka ee xilligii ama Kulmiya uu mucaaradka ahaa oo Muusena guddoomiyaha ka ahaa oo aanu qiyaasayo xilligii ninka odayga ahaa Daahir Riyaale ka ahayn, waa loo kordhiyey. Waxaa laleeyahay xilligaa marka automatic buu Muuse u aqbalay. Marka aqbalaadii waagaas uu Udub iyo maaragtay xisbul xaakimka iyo Daahir Riyaale Kaahin uu aqbalay, sideedii oo kale in isagana loo aqbalo maaragtay ku darsigiisa ama muddo kordhinta loo sameeyey ayuu nimankan ka doonayay, tiibuuna kala yahay.
Aad iyo aad.
Marka taasaa maaragtay isaguna maaragtay sii fogeynaysa ra'yigiisa oo ah macnaha wixii shalay anigu aan aqbalay haddii maanta aniga laygu diidan yahay, aniguna uma jooqinayo taas.
Aad iyo aad.
Macnaha halkaasuu Madaxweynuhu taagan yahay laleeyahay.
Yuu taagan yahay. Aad iyo aad.
Marka bal ka waran marka halkaasoo kale madaxweynuhu hadduu istaago, kuwana ay halkan oo kale istaagaan, sow uma muuqato un in wax maaragtay laga yaabo berri in laga heshiiyo in hadda shacabkii loo magoogayo oo laleeyahay maaragtay shacabku ha kacaan oo maaragtay waxa meesha ku lumayaa soo dadka shacabka ma noqonaya?
Aad iyo aad. Horta raggan mucaaradka ah iyo dowladduba labaduba mid waliba waxa uu ku tashanaya waa dadka shacabka iyo dadka iyagu taageersan waaye. Waxa mar walba waxaa weeye cududa u ah ee gadaal u fadhiya ee markay doonayaan ay wadooyinka isugu soo baxa ay maaragtay Isugu soo bixinayaan waa dadka shacabka ah weeye.
Isugu soo bixinayaan.
Dadkaas bay wax ku yihiin iyagu, waxba ma ahan, waa shakhsiyaad weeye, shakhsiyaad ama xil haya ama u tartamaya weeye. Marka waxay wax ku yihiin waa dadkaas weeye. Marka haddana markii ay siyaasad iyo wax la isku hayo iyo kursi, inta badan shacabkiin baa la adeegsadaa. Marka wax dhib kusoo gaarayna waa shacabka.
Wax dhib kusoo gaadhay
Taa horta waxaa fiicnaan lahayd in maaragtay laga waantoobo ayaa fiicnaan lahayd. Muusena waxay moodaa inuu gar u leeyahay marka uu waxa weeye qodobkaasi uu ku dhegan yahay ee ah aniguba waan aqbalay xilligaase, tayada maxaa loo aqbali layahay? Marka laakiin rag meesha ooman oo xil ooman oo intaas jara soo dhacay baa jooga oo weliba da ay daba socoto.
Ay laga daba yimid.
Da ay daba socoto yaa jooga. Ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro 17kii.
Rajo badan buu lahaa doorashada inuu isagu ku guuleysan doono, taageerayaal badan buu lahaa, laakiin wuxuu aaminsanaa in maaragtay Laga shubtay.
Laga shubtay.
Laakiin waxay ahayd ba isagoo markaasi u turaya Somaliland Yuu aqbalay.
Yuu aqbalay.
Waxa weeye Faysal Cali Waraabana waa nin siyaasi oo Somaliland iyo maaragtay dhulka Soomaalidaba aad looga yaqaano.
Caan uga ah.
Xisbi siyaasadeedkan maaragtay UCID buu guddoomiye u yahay.
UCID.
Mar walbana waxa weeye kaalin saddexaad buu gelaya markii laba saddexdan xisbi ay Saddexaad uu galaa.
Mar walba isagoo saddexaad galaya.
Marka marar badan buu soo dhacay isaga oo Cirro waa ka daran yahay. Cirro waxaan filaya hal mar
Waa Raylun buu kusoo dhow yahay.
Waa raylihii Soomaalida, raylihii Soomaalida weeyaan. Marka isagu inuu tartamo oo xisbigiisa ay wax helaan wuu doonayaa, laakiin rajo badan aad kama qabo, sababtoo ah isaga inta badan waxa dilay waxaa weeye markuu fagaaraha ka hadlaya iyo hadalla maaragtay laga yaabo in taageeradiisa ay hoos u dhigto oo taageerayaashiisa ay ku dirto oo dadka Soomaalida ay ku dirto iyo maaragtay waxaa weeye ku hadlaa.
Isagu inuu madaxweyne noqdo
Marka inta badan waxaa lagu tilmaamaa siyaasi aan markuu goobaha fagaaraha ka hadlayo aan waxba qarinin, macnaha Sanbaloosha.
Wax walba banaanka.
Sanbaloosho oo kale. Sanbaloosha waxaa weeye inta badan markuu hadlayo, weliba waxaa tan iyo intii taliyaha nabad sugidda waagi laga qaaday, xildhibaannimadiina nabadii nolol ay u weyday, iyo inta badan markuu goobaha fagaaraha ka hadlayo Iyo maaragtay waxba ma qariyo.
Iyo wax walba banaanka.
Nin siyaasi ah waxaa la yiri baa la yiri waxaa weeye afe ha kaa ahaado midka Sanbaloosha ku yaala ama ha kaa dhinta. Marka waxba ma qariyo. Marka Faysal dadka aan wax qarinin baa lagu tilmaamaa, laakiin mar walba uu hadlo oo uu ku hadlo hadal markaasi dadka qaar taabanaya, waxa uu hoos u dhigaa hankiisii madaxweynenimo iyo maaragtay tallaabooyinka uu madaxweynaha ku noqon lahaa Somaliland, taageeradiisiina hoos buu u dhigaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa isaguna lagu tilmaamaa inuu yahay nin siyaasi ah oo qabow oo maaragtay inta badan markuu hadlaya hadaladiisa ka fiirsada, siyaasadiisuna ay inta badan ku jihaysan tahay Somaliland iyo maaragtay qaabkii uu hadduu xilka qabto u hogaamin lahaa iyo dowladda markaasi jirto oo uu dhaliilo, laakiin inta badan uusan dadka dariska oo kale. Hadda Faysal Puntland asagoo wax ka sheegay baad arki, madaxweynaha Soomaaliya asagoo wax ka sheegay baad arki, laakiin Cabdiraxmaan Ciro oo Puntland haysta ama madaxweynaha Soomaaliya wax ka sheegaya ama maaragtay waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye dee maaragtay Kala farfaraya inta badan ma arkaysid.
Isagoo xaflad farfaraya.
Taasaa marka waxay keentay inuu noqdo nin taageero badan. Marka 17kii ama 2017kii wuxuu isku waday inuu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya, Somaliland, laakiin mayn dhicin. In laga shubtay buu sheegay, laakiin wuu aqbalay isagoo markaas Somaliland u tuurayay. Marka xisbiyadan iyo raggan siyaasiyiinta waxay wax ku yihiin waa shacabka. Shacabka ayay maaragtay ku danaysanayaan oo ay maaragtay mar walba ay markay kursi doonayaan ay ku gaadhaan kursiga ay ku guuleystaan. Marka shacabka inay u turaan ayaa mar walba muhiim ah.
Muhiim ah.
Somalilandna waa dhul ama maaragtay deegaan nabad ah oo nabad ay ka jirto, xasilooni ay ka jirto. Noolo kastana waxyaabaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah nuur Ee asaasi u ah nolosha nabadgelyada waaye.
Nabadgelyada.
Waxaan arkay dad cadaan ah oo Somaliland beera kule oo nool oo af Soomaali ku hadlay.
Geel kuwa ku dhaqdaa jooga.
Geel kuwa ka dhaqaa jooga. Ada koonfur Soomaaliya hadda way yar tahay.
Waa laga dhicay.
Way yar tahay in laga helo nin cadaan ah oo beer kule ama geel ku dhaqanaya oo af Soomaali ku hadlaya.
Cadaanka maxaa sheegay kuwii dalka lahaaba lagu
Kuwii dalka lahaabaa ka cararayaba oo weliba laga yaabo intuu muddo suu uga maqan yahay Xamar intuu kusoo laabto inuu waxa weeye qarax intuu la kulmo inuu halkaasi ku geeriyo. Hadda nin weriyaho Cabdullaahi Jaamacin aan filaya, Allah u naxariisto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ingiriiska iyo
14 sano ka maqlaa baa layidhi Soomaaliya oo maaragtay cabsi uu ka qabay in la dilo uu uga cararay, isaga oo maaragtay tigidhku u go'an yahay oo wax yar joogay oo haddana doonayay inuu dib u laabto maraha 1da November bay hadda malinaya inuu dib u laabto yuu qaraxii la kowso meesha ku dhintay.
Aan shan beri joogin
Allah u naxariisto, ehelkiisana samir iimaan Allah ka siiyo.
Allah.
Marka Somaliland maadaama ay tahay nabad, waxa inta badan loogu xilinayo waa nabadaas waaye iyo kala dambeyntaas iyo amnigaasi ka jira iyo xasiloonidaasi weeye oo dad badan ay ugu hiranayaan, oo aad arkayso dad badan oo Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ka waayay meelo nabada oo ay maaragtay ku dalxiisaan inay Somaliland aadayaan oo ay ku dalxiisayaan, gaar ahaan dhalinyaradii Muqdisho yaad arkaysaa iyagoo intay Somaliland tagaan kusoo dalxiisaya oo jawi wanaagsan kusoo qaadanaya, halka laga yaabo markay Soomaaliya joogaan ee meelaha maaragtay ku caweysamayaan inay dhegta u taagan tahay, qof walbana uu dareen qabo ku aadan goormaa waxa weye wax intuu bug yidhaahdo waxa meesha la dhihi doonaa intaasaa dhimantay, intaana waa dhaawacantay, ama maaragtay waxa weye adoo fadhiya madaxa lagu qaadi lahaa.
Waa yahay. Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxda xisbiyada siyaasadda oo nabadda ilaashada, isu tanaasula, isu imaada, wada hadla.
Nabadda ha la ilaaliyo.
Waxaa weeye gari laba nin kama wada qosisee. Weliba waxaan dhihi lahaa madaxweyne Muuse Biixi, 2dan sano madaxdii hore waa loo dayn jiray, waa loo kordhin jiray, ha loo daayo. Kadibna waxaa weeye doorashada ha la isugu yimaado, nabadana loo turo.
Aad buu mahadsan yahay. Waay, aad buu mahadsan yahay Barreelka Casa ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyay tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.